Maalmahan baa waxaa socday shir madaxeedka Ururka Midowda Afrika oo ka qabsoomay xarunta Midowda Afrika ee magaala madaxda dalka ee Finfinne. Haddaba ka soo qaybgalayaasha shir madaxeedkan Midowda Afrika oo ka mid yahay Mahad Maxamed, kana mid ah xubnaha xildhibaanada ee Pan Africa, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud iyo qodobada ugu muhiimsan ee ka soo baxay shir madaxeedka Midowda Afrika.
Magacaygu waa Mahad Maxamed Sheekh ee ka tirsan xafiiska warfaafinta ee baarlamaanka Pan Africa. Qodobada ugu muhiimsan ee looga hadlayo waxaa ka mid ah sidii Afrika ay cuntooyinkeeda iyadu u soo saaran lahayd. Waxaa kaloo laga dhigay halkudhigga sanadkan in Afrika ay dhaqaalaheeda isku furnaansho samayso, ayna ka gaarto guul isku filnaansho, sidoo kale xagga dhaqaalaha iyo isku socodka iyo taabagelinta hay-ad ama organ loogu talagalay inuu ka shaqeeyo horumarinta dhaqaalaha Africa, iyadoo ay ka soo qayb galeen madax kala duwan, organo kala duwan oo ama hay-ado kala duwan oo ka mid ah Midowda Africa, oo ay ka mid tahay baarlamaanka Africa, oo ay ku midaysan yihiin 54 dal oo waddan walba uu soo dirsado shan xildhibaan, fadhigiisuna uu yahay magaalada Johannesburg ee dalka South Africa. Waxaa kaloo ka qayb galaya hay-ado caalami ah sida Midowda Yurub, Maraykanka, maxaa la rahdaa, iyo hay-adaha UN-ka oo aada u danaynaya. Sida nagu maqaalo ah, maanta waxaa ka qayb geli doona shirka furitaankiisa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, oo la rajeynayo inuu Afrika wax badan kala hadlo. Afrikana waxay rajeynaysaa in laga caawiyo sidii iyada ay isku filnaansho u gaari lahayd, maadaama hadda problemka ugu badan oo soo baxay uu yahay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo saameyn ku yeeshay xagga dhaqaalaha, sicirka dhaqaalaha, cuntooyinka, shidaalka. Marka Afrikana source badana ku jiro in mar walba wax la weydiisto dadka in laga roonaado oo la helo, maxaa la rahdaa, isku filnaansho yay xoog yahay xoogga la saarayay. Sidoo kale hay-aduhu inay si fiican u wada shaqeeyaan oo cid walbaba dhinaceeda ay ka qabato shaqada ay ka qabato, shir keliya inaan la iskugu imaanine la joogteeyo, ficil lala yimaado. Marka intaasaa ugu badneed.
Mahad Maxamed Sheekh ayaa waxa uu sidoo kale sheegayaa dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo dalka Ruushka inuu saameyn weyn ku yeeshay, islamarkaana Golaha Ammaanka ay shirar gaara ka yeesheen arrimaha sare loogu qaadayo wax soo saarka iyo taakulaynta dalalka Afrika.
Golaha Ammaanka ee Afrika oo shirar gaar ah ku yeeshay xaruntan waxay ka hadleen keliya ma ahayn in Etoobiya iyo xisbiga TPLF xalintooda la xaliyo, laakiin waxay ka hadleen all Africa oo dhan, waayo waxaa jiro, waad og tahay, Ruwanda iyo DRC ama Congo dhibaatooyinka ka jira. Waxaa kaloo jiro waddamo kaloo sidaas oo kale isku haysta soohdimo ama oo Afrika ah, in khilaafaadkaas oo dhan aan lala aadin dibadda lala aadine ee gudaha lagu xaliyo, gaar ahaan Midowda Africa uu arrintaas xoogga saaro isagoo la kaashanaya dowladaha. Sidaan ognahay, xalka Etoobiya iyo dowladda Etoobiya iyo xisbiga TPLF waxaa lagu gaaray dalka Koonfur Afrika oo halkaas lagu heshiisiiyey ama hordhaca lagu gaarsiiyey. Sidoo kale in doorashooyinka ka dhacaya Afrika iyagana oo inta badan khilaafaadka keena in ayagana xal loo helo, xalkaas loo helayona uu noqdo in si saxa loo kontaroolo, Afrikana iyadu ay iskontaroosho oo ayna cid dibadda ah aysan faragelin aysan ku samaynin. Inahaasaa ugu wanaagsanaa. Waxaa kaloo jiro waddamo Afrika ah oo ay ka mid tahay Zimbabwe oo ay saaran tahay xayiraad dhaqaale ay saaran tahay. Waxyaabaha laga hadlay ka mid tahay in waddamooyinka Zimbabwe ay ka mid tahay, Maali, dhowr waddan oo aanan hadda aanan halkan kusoo koobi karin, in xayiraadda dhaqaalaha ay saaran iyagana laga qaado si dadku u helaan firfircooni dhaqaale u helaan.